Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Inta badan de waxaa taqaaniin dhanka dhudhuujinta caafimaadkan galnaa, moralka xoogaa ayaa waa u sugnaa, laakiin moralka amaba yahayba yaa qaybta ugu badan, qaybta inay laga bilaabay ay ahayd ya maasha Allah. Soo dhawaada, abuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado, ya wanaagaana laga fishaa maadaama lasoo weynaaday. Ilaaha weyno waaxida, xaal adduunyana lama soo koobi karo, ya ha socoto waa sheekada. Waxaan ku faraxsanaa lectureka inuu kooban yahay. Intaa wax ka dhagaysanaysid, waxaa ka fahantid, Allah kuu barakeeyo, aamiin. Hadalka qaar waa iska yara dahaaran yahay, dadka qaar waxaa u howl fudud in hadalka diirka laga qaado. Adaa lagaa rabaa inaad maskaxda ka shaqaysiisid. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa dabcan annaga dhan ana laga rabaa inaan maskaxda ka shaqaysiinay, Allahana la garab galo. Waa la kala duduwan yahay dabcan. Waxaa la yidhi ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Marka qof walba tuu deriska la yahay, laakiin nolosha Ilaahay kuugu deeqay waa inaa ku faraxsanaataa. Waxbaa muhiima, waxbaa caadi iska ah, waxna waa wax cilad keeni karaayo, dhan kastay noqotaba, si guud si gaar. Marka marmar waxaa jirta aadan dhakhtarka ka maarmin inaa isu soo baarto, sidaa wax u qabtid inaad ka hadashid. Marka gabdhaha waxay dhahaan, haddii aan dhakhtar u tago waxaan ka baqayaa in laygu tilmaamo inay cilad adag i haysato camal, like emotional problem. Taas waxaa keeni karto waayo aragnimo la'aanta, inuu anaga buugaag badan ma aqrino, filimaan badan ma fiirsano, dad ma dhexgalno, safaro badan ma sameyno, ciladaheena kama hadalno, sida loo xeeriyo ma naqaano, waa caburanahay. Taas way haddaad dhakhtar u tagto oo xoogaa lagu yiraa say wax u jiraan ama lagu wareysan lamaago, gabdhaha qaar furkaan tuuranaa, like waa iska barooranaa ama waa qaracanaa ama waa gocanaa, because waa buuxnaa. So si toosa sida hadda maaragta howl guri loo qabto, like guriga dhaqdhaq, weelka dhaq, dharka dhaq, I mean, adiga qubayso, wax dhaqdhaq, saan waxaasoo kale u dhaqdhaqno. Haddaan sida caloosheena dareemaysana aan ciladaha uga dhaqno, Allahana la garab galee, khafiifaan noqon lahayn. Maanta waxa aad taqaanid haddii lagugula dhaqmo ma naxaysid. Lasay waa salaam badan tahay, dadkaa salaanta, see tahay, ma fiican tahay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofaa wuxuu kugu yiri asalaamu calaykum, lasay qofaa taqaanid aba kaa soo horbaxay, heblaaye war see tahay, ma fiican tahay aa lagu dhahay. Jirkaaga shock ma noqonayo, like ma dhehaysid, like waxaa ka naxdeed ma aha, like waa caadi ah, heblaaye war abaa, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, caadi, like wax isbedela jirkaaga male. Amarka Ilaahay kuma darin, laakiin badi. Laakiin ka waran haddii wax kugu cusub ay kula soo gudboonaadaan? Waa naxe. Wax yar oo program oo ka duwan wixii aad joogto u taqaanay hadday timaado, ay ku daaqisho saakay, qofka dumar iska daa, ninka raggaaba ka naxo. Wax lala yaabo, wax laga naxo, wax kugu soo kordhay, waa walba wejigiisa wataa la dhahay. Marka de wejigeeday wadataa. Marka insha Allahu khayr, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Dhiirigelinta naftaada aad siinaysid xad ma leh. Wax badan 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 oo kumanaana Allaha barakee na way kaa anfacdaa. Kalsoonidaada, maamulka noloshaada, maareynta noloshaada, xalinta howlahaaga, wax badani akhyaarkaaga dhigtaa, waayo adaa continuously si joogtaha isku siisaa dhiirigelin. Suuqan inaad ka doonto kiilo kasoo gadan maysid, wax Ilaahay kuugu deeqay waa qayb kaamida uun kala soo baxa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waa xasuusin adiga lagaa rabo inaad isxasuusisid insha Allah. Anigana waa iga xasuusin aan ku xasuusinayo inaan maskaxda ka shaqaysiino. Marka noloshu waa waayo badan tahay, waana howlo badan tahay. Waxyaabaha qaarna iskuma aanan tarbiyeynin, taas waay inoo daba socotaa haddaan xataa weynaanay. Habdhaqanada qaarkood kama dhex bixi karno. Waxaa arkaysaa qof 30 sano, 40 sano, 50kii laaclaacay oo habdhaqankii ilmanimada aan ka bixin, because yaa kuu sheega it's time to stop, ka dhexbax yaa ku dhahaa? Taas waay dadka qaarkood way ka dhex baxeen maahane, Way la yaabayaan, waxay ku tahay wax oo lasoo mooday. Dadka qaarna ma kasaayaan stop, time to stop waaye, ka dhexbax, ma kasaayaan. Marka way iska dhacdaa. Ilaahay baa horta ugu talagalay dadka qaarkood inay xaalkoodu iska noqdo bariga dhexe. Wax walbane barashadeeday rabaan iyo u bogisteeda. Maanta haddaa hadalka qaab hadalkan ku hadlayno qaab wacan haddaa u fahantid, like qaladaadka dadka qaar saan loola hadlin, adiga saan kuu qalmin oon loo hadlin, haddaa maskaxda ka shaqaysiiso oo fahantid, hadalka kaliyaxa nolosha qeyb qaaliya kula maareynayo, just the way you talk. Dadka qaarkoodna noloshooda burburka saameeyey, khilaafka saameeyey, hadalkooda u qoonsaday. Ugu qofka kuma xirno wanaagiisa, tabartiisa, quruxdiisa, aqligiisa kale, aqoonta diini iyo maado kuma xirno. It's just qaabka you talk. Every time afkaada kala furaysid, hadallada afkaada kasoo baxaya ama dadka kugu diro ama dadka kugu daro. So dad badanoo waxaa jira dhahaa, "Mama, I don't know what's wrong, like I feel like duka cambaar leh. Dadka waa isku dhaxnaa, waa muranaa, khilaaf igama dheero, nolosheeda dhanba waa qub iyo qac. Maxaa qaldan?" Aniga markaa ila hadlaysa habaryarnimo, maama waana ahaan ila soo xiriirtid, waa i wanaajisay, like waa i salaantay, waa ii like waa ii dan sheegatay, wixii danahaaga ii sheegatay, ana waa kula xaliyay, waa iska baxday. Laakiin real fixingka, xalinta runta ah ama dhabta ah, waa adiga isaa u hadasho. Like whenever you're dealing with your family ama qof adiga kuu qaasa, waa qaabka u xalinaysid waa. So aniga wejiga igula macaamisha sax dabcan, adigoo i caayna ama adigoo si xun ila hadlaa makaa yeelayay. Adigana waad aragtay, uma qalmo habaryartaanaya, waa kuu duceeyaa, khayrkaan kula jeclahay. Dabcan waxaan iskugu dhacnaba meesha ma yaalaan iyo waxaad igu ceersatay iyo waxaad igu xumeydo. Laakiin dadka kuu qaaska, haddii la doono hadalkaagay maqli waayeen, haddii la doono ayaguba qaab fiican kuulama dhaqmin, haddii la doono wixii istaahilkaaga kuma siinin, like mudankaada kuma marsiinin, like sharaftaada, karaamadaada, ciseyntaada, caawinaadaada, koolkooliskaaga way haleeli waayeen, lase wayba haleeli waayeenba. So adigina waxa waaye say kuu galeena u gashay, saxanba saxan, saanba saan. Marka taas waxay ku biyo shubanaysaa in adigii dib lagugu soo noqdo, lagu dhaho, "Maxaa kaa go'o? Adigii maxaad dhiibi kartaa?" Like aniga hadda aan idin dhiirigelinayo, anaa soo galay, anaa ku dhiirigeliyay, waa i dhegaysatay, waa dhaqaaqday. See next one, see next one. Waad igu xiran tahay haddaad ila sii joogto. Hadba wixii soo galo dadka ugu horeeyo dhegaysan karaa tahay, wax ka fahmi karo. Saas continuously anigana dhankaygaan ka wada, adna dhankaagaa ka dhegaysataa, waa ku kala dhaqaaqnaa insha Allah ilaa iyo next time, sax? Dadkaaguna saasay kaa rabaan, continuously joogto wanaag xaggaada ka yimaado. Hadhow markaad adigu wanaag badan la timaado, Ilaahay baa waxaaye, wanaag badan markaad la timaado ayay ayagana dib kuu wanaajiyaan. Goorkii ayaga ay kuu soo jilcaan, like goorkii ayaga ay ogaadaan inaad adigu tahay qof dun wanaagsan, qof wanaagsan goorkaa tahay ay ogaadaan, ayay ayaguna, Ilaahay baa wax oge, dib kuu wanaajiyaan. Laakiin waa inaad marka hore adigu soo dhacsataa wanaagga. Dad waxaa jiro si kasta haddii magaalada loo qasaa, markay ayaga noqoto qaab wanaagsan loola hadlo, because kaa qaadan maayaan qaab xun ula tagto, abadan kaa qaadan maayaan booskaas. Marka waa inaad adigu ka shaqaysaa. Intaa ka shaqaynaysa adiga ku jirtaa sanad, 2, 10 sano, 20 sano, 3 bilood, I don't know intaad kusoo dhacsan karto xeerkaas. Xeer waa xero oodan Soomaali soomay dhihin. Marka annagaana laga rabaa inaan maskaxda ka shaqaysiino. Haddaad adigu dareentay pressure, haddaad dareentay nervous, haddaad dareentay xanaaq badan, haddaad dareentay kalsooni darro, haddaad dareentay waswaas, like shaki, waswaas, wixii lamid, dadka aad la dhaqmayso ama dadka aad rabta inaad isfahantaan yay yihiin horta? Ma awlaadaa dhashaya, ma dad kula dhashaya, ma ninkuu qabaa, ma ehelaa? Yay yihiin? Ilaa inteed wax isku darsateen ama Ilaahay wax isku kiina daray oy dadkaas noloshaada ka mid yihiin? So hadday tahay ilmaha dhashay de, dabcan ilmihii waalidna waad u tahay, waxaa kaloo u tahay macalinna waa u tahay. Allaha kuu xifdiyo, Allah noo xifdiyo owlaada dhammaanteen. Waxaa jeclaan lahayd ilmahaas meelaa ka dhowdahay, meelaada ka dhoweynba, ilmihii inuu aqli ku daasho daashooda nolosha, cadowgana Allah ka qabtay, aamiin.
Ninku qaba hadduu yahayna, waxaa layidhi ninkaagaa kuu heliyo ama kaa heliyo, inaad isku mowqif tihiin oo sharaftaada, respectigaaga, xushmadaada, qiimeyntaada agtiisa aa qaali ka tahay, adna agtaada uu Ilaahay idankiisa qaali ka yahay. Ehelku qof walba wejigiisuu leeyahay. Waalidkaaga xushmo gooni u leeyahay, walaalkaaga xushmo gooni u leeyahay, qaraabo qansax xataa xushmo gooniya leedahay, Soomaali weyn xushmo gooniya leedahay. Wixii inay kuu kala aqoolan yihiin, laakiin kow aday kugu soo biyo shubana, Ilaahay ka sokow, inaa maskaxda ka shaqaysiisid, waayo sidaa wax u rabto adaa garanayo. Marka waa dawaqay dadka dhahaayo, yaas waa dawaqaynaa haddayna wixii noo aqoolsanayn. Hadday noo aqoolsan yihiin, alxamdulilaah, nabad Allaha ka keena dadka xaggooda laguma dawaqaayo. Anigoo kale hadda si public aan dad ula shaqeeya, shanta qaaradood dadaan aqoonaan la shaqeeyaa mar walbe, laakiin aniga wadadeyda haddaan ku taagnaado, ayaga wadadeyday soo fuulayaan. Nabadda aan ka rabaan Ilaahay idankiisa ka rajaynaa. Haddaan ka waayana, macsalaama. Haddaan ka helana, alxamdulilah. Kumanaan kala duwanaa saas kula shaqeeya. Marka anaa wadada diyaarsaday, ayagu iimay diyaarin. Qof idhahay maa noo jawaabtidaa qadka iisoo gala, meeqa jeeraan kula soo xiriiray, maa noo soo jawaabtay? Dad idhaha iisoo galaa iyo dad idhaha maamuwaanooy, habaryarey, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, mamaasaa kuu raadinaya, waa daale, maaragtay, masajo badanaan kuu reebay, habaryarey, bal kan haddaad aragto, Ilaahay idankiisa maama iiga soo jawaab, muctaadaan kuu ahay, saasii saasayna wax iga yihiin. Masajadii hore haddii habar kuu furmi waayeen ama aa haleeli weyse, sometimes meel qaldanay ku reebaan, ab aanaba haysanay ku reebaan hadday doonaan, sida Instagram DM kiisay galaan, Imobay galaan, Messengeray galaan, Telegramay galaan, meelo aan beri hore soo xirxiray albaabadooda ay messajo soo dhigtaan. Markaan leeyahay WhatsApp ma, WhatsApp ma, laga yaaba ayagu inay fahmi waayeen. Dadku waa iska busy, sa anba busy u ahay. Marka isfahanku saasoo kale ku fiican yahay. Adiga haddaa kulayl dareento, qofkii kulayl dareemaba Allaha naga hay, laakiin dabcan adduunya waa howlo badan tahay. Kulayl kastoo la dareemo u fariiso, adiga ha sahlanin. Canug yaroo idhiba lee waa cunugan yarka xoogaa qalqaali iga ah lee ha dhihin, odagaan lee waa odagaan mar unbuu saaxiga iska keeni doonaa. Dad iyo duuraa layiri, waxaadan filanayninaa fo kasoo dhaho, way kugu waweynaan kartaa. Cunuga yaroo asoo yar beebiga kugu dhaga adkaaday, asoo weynoona waxba kaa maqlaynin, way dhacdaa sometimes cunug dhowr ilaa tan sana oo waxba kaa maqlaynin oo halkaas meel uu dhibaato kula kulmayo ku dhaqaaqayo, because mar hore isku sii daysano yac. Haddaa iska dhiileed mar hore ood isfahmi laheedeen. Waa aragteen waalidka, Ilaahay ka sakow, sida looga baqa indhahooda, habaarkooda, amarkooda, xukunkooda, kulli waa ka baqnaa. Waxa uga baqaynana wax kale maaha, it's just ma rabna inay ah naga gaarto. Okay, annagana waxaan dhalno inay na dhibaan ma rabno. Waalidka haddaa dhibtid, adigana imtixaanka dee waa cycle, nolosha waa isdaba socotaa, wuu kugu imaan karaa. Marka nolosha saasa loo fahmo. Allahana noo kasa si wacan oo wanaagsan inaan u fahno qiimeynta nafta ama qalbigana ka shaqaysiinta maskaxduu rabaa. Maha adiga inaad liidatid oy dadku ku xushmayneyn oy dadku dad xun yihiin ama adigu qof xun tahay maaha. It's just isfahankii iyo rulekaagaa debcisay. Waa aragteen temptationka carabkeena, ma dhaafi karno sokor iyo kafee iyo waxaa macmacaan, cunto Soomaali ma dhaafi karno because of carabkeena, sax? Hadalkuna waa saas oo kale. Hadalka qaraar lama dhaafi karo. Hadalka macaanka waa boring, wax raba maleh. Waa tii layiri runta dadka way u runta, laakiin way ka rooraan. Marka inaan raboona hadalka macaan, hadalka qiimaha leh, hadalka xushma leh, hadalka ismaqalka leh, hadalka qadarinta leh waa muhiim, waana free, waana free. Laakiin adiga waa inaad taqaanaa exactly saa wax u rabto. Adiga haddaadan maskaxda ka shaqaysiinin, sheekada intana uma socoto, intana uma socoto. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sheekooyinkan koo kooban ee dhiirigelinta moralka ah haddaa ka hesheen, insha Allah commentka waa la socdaa dheh. Qaybtii loo baahnayd waaye, qaybta dambey jirtaa, 3, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka horey jirtaa qaybahan oo kale. Marka it's time aan soo ceshana insha Allah, meelo kalena aan xoogaa wax ka fiifiirino Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye. Nafta in la dhiirigeliyana caafimaadkaa ku jiro, wax badanaan Ilaahay idankiisa fahmaysaa marka adiga shaqsi ahaantaada is dhiirigelisid. Marka yaan layska baqiilin, taas waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.